Amar degdeg ah, soo qabasho xildhibaan. Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimiday. Maantay waxaa dacwad laga soo gudbiyey oo in la soo qabto loo diyaar garoobaya Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Firimbi ama Xasan Yare. Sheekadu meeshii hore waa soo dhaaftay. Waa amar degdeg ah, soo qabasho Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Warqad ka soo baxday ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan xarunta dembi baarista CID, ayaa Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare waxaa lagu soo eedeeyey ilaa iyo shan dembi ama ilaa iyo shan qodob dembiyeed, taas oo loo diyaariyey warqadda soo qabashada. Qaabka la rabo Xildhibaan Xasan Yare in loo soo xiro, maadaama uu xildhibaan xasaanad leeyahay, waddada la rabo in loo maro ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa Shabaab oo maantay dhulka lala jaray, xarun ay ku dhuumaalaysanayeen oo ay godad waaweyn ka qoteen ayaa godadkii iyo ayagaba dhulka lala simay. Rag amiiro ah oo waaweyn ayaa maantay dukum daakum laga dhigay. Dhibaatadii ay dadka ku hayeen, ciqaabtii ay dadka ku hayeen, ayaga ayaa la mariyey maanta. Goobta maantay khawaariijta lagu ciqaabay, cadadka inta ay dhan yihiin, qaabka loo ciqaabay waan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodaliyo ou iyo oggolaado. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaalkan.
Dhiig sokeeya dooni mayno, dhiig islaan dooni mayno, dhiig sokeeya dooni mayno.
Waa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culimodiinka iyo waxgaradka ah degmada Jawiil ee
Muuqaalkan waa xarunta degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waa beesha Ciise Mudulood ama Ujeedeen sida aad u taqaano. Baaq nabadeed ayay soo jeediyeen. Waxa ay ka baaqayaan waa colaad dhiig ku daato oo ay baaq nabadeed ka soo jeediyeen beelaha Xawaadle iyo Buraale oo isku dagaalayo waqooyi galbeed gobolka Shabeellada Dhexe. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodaliyo oo ii ogolaado. Inta aanan dul teginsa waxaan u laabanayaa xarigga Xildhibaan Xasan Firimbi, laakiin muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraadnur Xuseen Falow, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Armaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena. Warqad ka soo baxday ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan xarunta dembi baarista CID, ayaa lagu codsaday, weliba looga codsaday maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ay ciidanka booliska Soomaaliyeed uga codsadeen inay u oggolaadaan eedaysane Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi. Warqadda booliska ka soo baxday waxaa ku qoreeday ilaa iyo shan qodob, qodobadaas oo ay ka mid yihiin gacanqaad, hurin iyo isku dir dad, amar qaadasho la'aan, ceebin iyo fadeexad gudbis, ku tigrifalka sharciga. Waxay codsadeen maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud inay u oggolaadaan in boolisku uu soo qabto Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare si eedeymaha loo soo jeediyey wax looga weydiiyo. Sidoo kaleetood waxaa ku xusnaay warqadda lagu soo dacweeyey Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wiilkii uu ku feeray baarlamaanka oo isbitaalka la dhigay iyo qaladaadka meesha ka dhacay. Haddaba xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir in la soo qabto xildhibaan Xasan Yare ma amri karaan? Haa, way amri karaan, laakiin waxaa ka horeysa inay baarlamaanka labadiisa gole u gudbiyaan, ay amraan ninkan in xasaanadda si ku meel gaar ah looga soo xayuubiyo horta, dabadeetana loo ogolaado ciidamada booliska, maadaama dhibaateynta shaksiga aan looga dhuuma karin xasaanadda. Qodobkaa iyo wixii ka soo kordho waan arki doonaa haddii Allah awoodali ou ogolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, haddii Allah awoodali ou ii ogolaado, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo maanta dhulka lala jaray si kaleeto maahan. Dhulka aad aragtaan madaafiic ayaa dhulka lagula jaray, boholaan laga jeexay boholo. Dadkii meeshaa joogay dukum daakumaa laga dhigay, dhulkaa laga hoos mariyey. Maalmahan deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la sheegayey dhul khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay dhulka ka qoteen oo ay bohole ka samaysteen, koonahan dhanna ay miino ku wareejiyeen. Dhowr mar ayaa la isku dayey in si infantry ah loo aado, laakiin khasaara lagala soo kulmaayey oo dhulkii miinaati ka dhigeen. Miinooyinkii tiraday ka badiyeen, meeshan ayagaa ku jiroo ka dagaalamaya. Miinadii in lasoo bixiyo waa la awoodi waayey. Sababta waxay tahay miinada meesha ka xageeyo ku jiraa, haddaad miinada aaddo asigaa ku dilaya, haddaad dul martana miinadaa ku dilaysa. Ugu dambaystii waxaa la goostay in horta bartoodaba dukum daakum looga dhigaba. Saakay ayaa la qabtay, dhowr gantaalaa lagu dhiftay dhulka ay ku jireen iyo ayagaba hal maraa laysku aasay, qabuurma doonto ayaa laga dhigay. Dhowr amiirna meesha ay ku nafbaxday. Faahfaahin wixii dheeraad ah oo meeshaa ka soo baxana waan arki doonaa haddii Allah awoodali uu ogolaado. Waxaan dul tagayaa beesha Ciise Mudulood oo maantay Abgaal iyo Xawaadle baaq u soo jeedisa. Abgaal iyo Xawaadlow, dagaal wiil kuma dhasho, wiil ayaa ku dhintay. Xawaadlana waa abtigiis Ciise Mudulood, Abgaalna waa adeerkiis. Baaqa laydiin soo jeediye qaata. Maalin kastaa inaad isdishaan markaa isdhammaydaan inta oday yimaado oo raayo joojiya, marka reebel meeqaa ka dhimata intaa, reebel meeqaa ka dhimata intaa, hebel hebel la tuur, hebel hebel la tuur, hebel hebel la tuur, yaa usoo haray? Reebel usoo hareen. Ay bacmadowda iska keeno ee kii keenay iyo kii loo keenay ay kala qaybsadaan. Abgaalow, danu idinkuguma jirto. Muuqaalkaa walaalihiisay taa u qaata. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareey, like-ka ku qabta, page-kayga Abwaan Garaamiin Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee ah Maal Media subscribe dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.